Arrinta Xuseen Ogaadeen baa idinkaga warramaya, saaxiibkay. Niyow, arrintaas si odaynimadaha loo galay, culamaa udiinka Soomaaliyeed galay, halkaan soo fadhiisanaya. Hadda waqtigaa laga dhaxay, waanaa soo daaha maanta, meela ku soo daahay, caaway ballantahay inay yimaadaan. Niyow, gabadhaas aabbaheed si fiican buu ka yeelay. Ninka saruur baa qaba, bannaankaa laga marsiiyo Xuseen Ogaadeen.
Wadamanka Islaamka meel allaala meeshaa ka tagtid, wadanka ugu jeceshahay tag, ma soo arkaysid meel ay ku qoran tahay kontonley iyo boqolley dad ku dhaqmaayo. Ma soo arkaysid ilaa Soomaaliya.
Cunuga caasiga igu soo duceeye, ciyaalka caasiga ah. Haddaa idinku carruur baariya haysataan, anigu kuwa caasiyaan dhalay. Wallaahi, wallahi inaana soo gadanin hooyadayna. Wallaahi horta waa qaylo badnaay, waa jaqjaq badnaa, laakiin wallaahi baari waa ahaa. So waxaanse markaan qaldamo, qaladkayga intaan aqoodan hooyaday u tegi jira: "Hooya, iska kay cafi, hooya, raalli ahow," madaxaan ka dhunkan jira.
Arrinta Xuseen Ogaadeen baa idinkaga warramaya, saaxiibkay. Niyow, arrintaas si odaynimadaha loo galay, culamaa udiinka Soomaaliyeed galay, halkaan soo fadhiisanaya. Hadda waqtigaa laga dhaxay, waanaa soo daaha maanta, meela ku soo daahay, caaway ballantahay inay yimaadaan. Niyow, gabadhaas aabbaheed si fiican buu ka yeelay. Ninka saruur baa qaba, bannaankaa laga marsiiyo Xuseen Ogaadeen. Guriga xal waa laga soo baaciyey. Wuxuu soo qoray, wuxuu soo duubay video oo heesa kusoo dulduubay uu leeyahay "Single is the best." Gabadhan waxay tiri "Marriage is the best and say the life is so sweet." Na way soo duubtay video leehado. Waxa weeye filimkaas waa dhammaaday. Xuseen cuqubaa ku dhacday, saaxiibkii Xuseen cuqubaa ku dhacday, greedy buu noqday.
Oo Daahiro, page-ka wuxuu kusoo qoray single ahay, marka waxbaa ka jira?
Ha, xalay. Shareecada Islaamka xalay waa la xalay waa la baaciyey, xalay waa la baaciyey. Naag islaameed buuba ninna waa qabaa, mid kalena qalbiga kala qooqaysaa. Maqash gabadh islaameed buuba u qooqaya oo nin qaba.
Laakiin ogohoy, asagana waa raaxaystayaa labada habeene arooska, xaqiisa waa qabaa.
Lama hubo, life ka bixi waaye. Muxuu raaxaysta? Life ka bixi waaye.
Maya, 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 bushintiyaa barartay wejigii, waa la dareemaya adee.
War waxaasi waa qofka iskaabulo shakigiisa la dhahaa. Adaa shakisay iskaabulo dhan saas waaye. Haddaa iskaabulo maqasho waa shakiyaan.
Faruurtaa bararaysa.
Se maxaa tiri faruurta?
Hadda ka hor suuqa xoolaha anigoo dega, suuqa xoolaha xaafad la yidhaahdo oo iskaabula, nin saaxiibkayga guriga aan deganayn yuu ku soo aroosay. Geedka hoostiisa ka jiif. Marka waa salaada waxaa soo dhow oo duhurkaa soo dhow. Geedka hoostiisaan joodadii sar iska dhigtay. Geedka hoostiisa waxaa maqlay aboobow aa maqlay. Yaa aan dhahay, waa wareey. Odaga waxaan dhahay 6 saac oo salaada duhurka shaqo bilaabay. Yah, ileen cidda aan ka sheekeeyaha guriga maba joogaan, suuqay adeeg noogu maqan yihiinba. Anoo wixii dhegaysanaa waxaa maqlay albaabka la garaacaya, jug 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 jug. Haddaan furo, waa ninkii naagtiga suuqa soo adeego soo socdo. Dhagahayga base ii dhawaaqayaba. Hadda soo iskaabulo waay. Xuseenoo shaqa hayay aa u sawirantay. Life ku jira Xuseen ma joogin. Xuseen ma joogin, life ku jira. Adaa u qaadatay, wax ka jira male. Dhagaha ha dad dareenaa dira. Waxaas idinka la umalaysiin. Ninkaa waxaas ma ogeynba. Wuxuu lahaa "Look at me, this Xuseen OG" ou lahaa. Ma fahamti? Marka taasi waa taa.
Wadamanka Islaamka meel allaala meeshaa ka tagtid, wadanka ugu jeceshahay tag, ma soo arkaysid meel ay ku qoran tahay kontonley iyo boqolley dad ku dhaqmaayo. Ma soo arkaysid ilaa Soomaaliya. Wadamanka Muslimiinta meel allaala meeshaa rabtid aad uga tuhunsan tahay inuu Islaam fiican ka jiro tag, ma soo arkaysid meel laga dhahayo dumarkani waa dumar oo fircooni loo guday, ama sii kale waa la gudayaayo, waa la jarjaraya hilibkooda, shambiraha loo tuurayaayo, hadhowtina qodaxa lagu tala. Ma soo arkaysid ilaa Soomaaliya. Ma soo arkaysid wadamanka Islaamka, wadan alaala wadankaa tagtid, meel yarkooda iyo weynkooda ya qabyaalad ku wada dhaqmaayaan iyo qurun oo maxaan ku dhahaye maanta dhan qabiil iyo dad dhintay lacaanayo qabriyada looga dabagalay. Ma soo arkaysid oo isku dildilayo. Haye, jahligan iyo maxaan ku dhahaa iisoo sheeg mutakalifnimadan goormaa ka baxaysaan? You guys, ka barta diinta inta fiican, ka barta sida laysku qurxiyo loo qubaysta, ka barta diinta Faarax Majabaasto, diinta ka baro sida maxaan ku dhahaa allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed, Caaisha radi Allahu canha uu u caawin jiray rasuulka caleyhi afdal salaatu wasalaam xaaskiisa. Ma caawisaa xaaskaaga? Guriga ma xaaqdaa? Rasuulka gurigu xaaqi jiray caleyhi afdal salaatu wasalaam. Dharkuu toli jiray caleyhi afdal salaatu wasalaam. Ma toshaa?
Mar allaali markaa gurigaaga oo xaajadaada oo alaabta isdhex taala haddaa imaadid, waxaa halkaa la soo taagantaa, "Naagtu areebay ahayd." Waaba areebo. Areebo maxay tahay? Dee isnadiifi. Adiga ma ku nadiifinaya? Isnadiifi walaa. Diintu waxay qabtaa inaa isnadiifisid, inaa gurigaaga ka shaqaysid, inaa guriga ka shaqaysid, inaa alaabta dhaqdid, inaa guriga xaqdid bay qabtaa. Diintu waxay qabtaa, caleyhi afdal salaatu wasalaam, rasuulkeena uu suubin jiray, Caaisha koobkay biyaha cabto ay ku cabto dhinacay kaga cabto kaga daba cabi jiray. Ma kaga daba cabtaa xaajiyada? Waa maya. Rasuulka caleyhi afdal salaatu wasalaam meeshay Caaisha radiallahu canha ee kaga cadayato ayuu kaga cadayn jiray. Ma kaga cadayataa? Waa maya. Orod wuu la ordi jiray xaajiyadiisa siday isku jeclaadaan. Ma suubisaa? Maya. Dee hadday ugu badanta istustus kaamiradaas, wabilaahi toofiiq. Hadhowtine waxaan ku dhahay sariirtaa gees ka fadhisaa sidii marti inaad tahay. Gurigaa markaas ogto waa inaa ilmaha Pampers ka bedeli kartaa haddaa ku dayanaysid rasuulka caleyhi afdal salaatu wasalaam. Haddaa aragto wax isdhex yaala iyo qashin iyo meesha, waa inaa xaaqi kartaa. Waryaa fiiri, for example yaraa ku siinayaa kuwa dhagacasta gabarta ama si kale dadka oo carbaha way garanayaan qashinka. Ma taqaanaa waxaa xaq u leh inuu wiilka dejiyo? Gabar oo qashin dejinaysa ma arkaysid banaanka geenayso? Hal iyo labo shaqadiisa waayo. Markuu sii deganaayo ya waa caadaadkii oo maxaan ku dhahaye iisoo sheeg oo micnaha weli aana dhammaanin bay ka mid tahay. Yani way markuu deganayo qasab waa inuu qashin sii raadiya. Wixii qashin ah alaabtii banaanka laga keena qasab inuu isaga oo maxaan ku dhahaa guriga keena. Adeeg hadday noqoto nimanka ku shaqa leh. Waxaa arkaysaa gabar maskiino ordeyso oo adeeg soo aruurinayso oo waxaan ku dhahay gaari u buuxo. Rasuulka caleyhi afdal salaatu wasalaam waxaasoo dhan isagay hooshiis ahaan jirta. Ma suubisaan? Inta rabtid bas maa diinta ka akhrisane kaga dhaqme. Waraa haddaa diinta siday tahay ugu dhaqmi lahaydeen, maanta kuwa afduubtay oo diin diin beenbeena nagu soo galo ma aysan jiri lahayn, waayo way kaa baqi lahayn already. Waxay dhihi lahayn dadkan diintooda way fahamsan yihiin, mana la dhex geli karo. Waxa lagu soo dhex galay oo waxaan ku dhahay meelna kuwa dhagcas ay kaa haystaan oo waxaan ku dhahay buuraleyda waa aragtay ee Cali Smith Gaab maa la dhahaa meel maxaan ku dhahay koonfurta Soomaaliya ee Arsenal iyo balaayo kala buuxdo oo iyo caddaan iskugu jiro. Sababta waxay tahay diintii baa waxaan ku dhahay lagaaga shakiyo in aadan toos ugu dhaqmi karin. Ha meeshaasay kaa soo galayaan mooyaane ayagoo qaab kale u socdaa garan lahayd. Meesha keliya laga geli kara waxaa la is dhahay dadkan waa diinta, because of diintooda ma yaqaanaan, caqli ma lahan. Diinta naftirkeeda caqli baa lagu sii daraa oo lagu caqlina ma lihid, diinna ma lihid. Bahaahin camala u socotiin. Walaa runta idin sheegay ani, runta rabbiya igu jecel waxaan qariimahay. Bahaahin camala u socotiin. Waraa Khadiija bintu Khuwaylid taajirad bay ahaan jirtay, xaaskii ugu horeeyay rasuulka caleyhi afdal salaatu wasalaam, ayadaa loo shaqayn jiray. Maanta haddaa aragtaan gabar yaroo oo wax haysato, ya gabadh yareedoo dhehaysa Range Rover baa wataa baa waxaan ku dhahay gebigay waaba ka wada mudaaharaadeenbo. Wax barta oo wax isku fala, okay, oo diinta si fiican u barta oo caqli yeeshta, ya oo dumarkiina ilaashada oo tahriibka ka celiya oo waxaan ku dhahay iisoo sheeg oo waddankiina dhista. Wadamanka islaamka waa ka mamnuuc. Fiiri, arrijaalu qawaamuuna cala nisaa markii lagu dhahaayo micnaheedu ma ahan dakar bes, yacni lab baa lagu dhihi lahaa. Fiiri, dakar meeqa jeera qur'aanka lagu xusay, rijaalna meeqa jeera qur'aanka lagu xusay? Isku mid ma ahan. Dakar markii lagu dhahayo lab ahaana u taagan yahay, iska nin un, laakiin rijaal markii lagu dhahayo waa kan waddankiisa dhista, waa kan dumarkiisa ilaaliya, waa kan maxaan ku dhahaa naagtiisa iyo xaaskiisa aana soo qarqarxinin oo ceebaheeda aan ka sheekeynin. Hadda daraad gabadh ninkii gabadha gubi jiray xaguu ku dambeeyey? Gabadhiisii oo gubay, ya uu dilay iyagoo laba ah. Ya qofka qof dila in la horta diyada goorma imaanaysa? 50 goormuu imanaya? Qofka qof dilo waa in la dilaa caadiyan. Diyo ma imaan karto. Diyo qof diyadu waxay imaataa kontonleydan aa idinku qooteysateen. Waxay imaanaysaa markii qofka bareer ahaan aan loo dilin oo kama loo dilo. Ma fahmaysiin walaalayaalo? Wax barta, ya sida laysku carfiyo diinta ka barta, sida oo maxaan ku dhahay guryihiina yacni oo maxaan ku dhahaye loo adkaysta diinta ka barta, sida maxaan ku dhahaye hoolaha oo maxaan ku dhahay oo lakala fiiri. Diinta dhan lagu sheegayo waxaa weeyaan yacni Ilaahay subxaana watacaala wax markuu soo dejiyo sifaad kaluu ka taba keenay, laakiin isla markii jabka ugu horeeya ama jabka ugu dambeeya ama jabka dhexe ka qaado laguma dhihin. Ninkan iyo naagtan way isdhamaystirayaan. Wax oo lakala awood badan yahay iyo wax oo maxaan ku dhahay lakala sareeyo ma jirto, okay? Ninka quwad buu leeyahay banaanka iyo hoosha inuu kusoo qaban karo iyo adeega iyo waxaas iyo shaqada. Gabadhana quwad bay leedahay in ay guriga iyo wax kasta ka qaban karto, ee uur qaadi karto, ilmo dhali karto. Awooddaas adi awooddaas ma lihid maanta. Marka ala kala xishooda nimanow.
Gabdhihiina jeclaada, okay? Diintiina si fiican u barta. Haddaa maanta diintiina si fiican u baran lahayd, qolooyin afduuban waddankeena ma imaan lahaynina. Salaamaad min kulli aafaad. TikTokeygana maalmahan wuu ku dhegan yahay. Maxaan ku dhahay, kan wacalka meesha iskale caadi ugu dhegan yahay. Videoyaasha maba soo fasaxay, laakiin anigu jimili wixii aan u arko inay u baahnayn in laga hadlo waa ka hadlaa, ma fahmaysa? No face baa taagana. Videoyaasha wuu ku dhagaa ninkaneeti. Walahi marmarka qaar 2 saac, 3 saac camar uu soo fasaxa. Hadda video soo geli, ilaa hadda maba uusan soo fasaxin. Dhab buu ku haysataa asoo wixii la taataaban jiran taabta. Salaamaad min kulli aafaad, nimanow. Okay, dumarkan aad dayacaysaan iyo waxaan ku dhahay mutaqalifnimadan ee aad u maleysaanba inay dumarku wax aheenan iska dhaafa, iyo diintan aad ku qaraabanaysaan bala idinku degtay baasaan la arkine. Yaahu Faarax uraaye majabaasada hataa cun.
Cunuga caasiga igu soo duceeye, ciyaalka caasiga ah. Haddaa idinku carruur baariya haysataan, anugu kuwa caasiyaan dhalay. Walaahi, wallahi inaana soo gadanin hooyadayna. Wallaahi horta waa qaylo badnaay, waa jaqjaq badnaa, laakiin wallaahi baari waa ahaa. So waxaanse markaan qaldamo, qaladkayga intaan aqoodan hooyaday u tegi jira: "Hooya, iska kay cafi, hooya, raalli ahaw." Madaxaan ka dhunkan jira. Waxaasoo dhan waxaa idinku sheegayaa waxa weeye, adigu ma qabtaa, walaalay macaani? Adigu ma qabtaa? Walaahi waa ku jeclahay. Dhibkaas adigu ma qabtaa? Walaa ilmuhu baari ma ku yihin? Walaa hadda ilmuhu baari ku yihiin, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin de. Wallaahi inaadan soo gadanin. Cunugaagu dantiisa ma yaqaanaa? Baari ma kuu yaha? Waalidka jannadaa lagu tagaa. Hooyadu saddex xaq bay leedahay, intaba Allah sheegay. Hooyihii aabbe ilmahaaga ma ku korisay? Dhexda inta u xiratay ilmahaaga hooyihii aabbeba adigu ma ku soo korisay? Inaysan rafaadin ma ka dagaalanto? Qaladkay galaan ma adaa galay, walaale? Anigu walaalay ma gelinin, laakiin waa doorteen. Walaa deedu baari ku yahay, ii soo ducee, ii soo ducee walaalay, waa ku baryayaaye.
War bal waayahay, muuqaalkeena intaasuu ku egyahay, saaxib yaal. 20,000 oo subscribe na gaarsiiya. Bal wixii afkaar iyo ra'li kaaga baxaana dhinaca commentiga noogu reeb. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.